Bismi illah walxamdu lilah, sala allahu alayhi wasalam. Ilahi baa mahadleh maanta halkaana joogno. Maanta waxaan jooga dooxa Xamarta ku yaala miyiga gobolka Awdal. Halkan ceel baan ka qodnay, insha Allah. Imikaad arkasaan ceelkaa waxaan baahida dadka ayaan u qodnay. Waxaan u qodnay muxuu ahaa inay dadku kaga maarmaan daayeerka ay la cabayaan, daayeerka ay la cabayaan inay kaga maarmaan baan u qodnay. Markaanu aragnay dadkii iyo daayeerka dhib sida isku yahay, daayeerkuna xanuun badan buu leeyahay. Markaanu aragnay baan noo qeynay Jamciyatul Khayriya ayaa ka shaqaysa ceelasha iyo dayactirka maskiidada iyo madrasadaha. Marka wayna ajiibeen, iyagana Ilahay ka abaalmariyo. Aad baan ugu ducaynayna dadka deegaanada meeshan waa u ducaynayaan. Marka ceelkaasa halkan nooga hirgalay.
Ka qodnay ceelbiyood oo afka looga cabo, annagoo ah Jamciyat Alkhayriya oo ka shaqaysa qodidda ceelasha iyo dayactirka masaajidda iyo madaarista qur-aanka lagu xifdiyo. Waxaa nala shaqeeyo oo aad iyo aad isaguna qeyb weyn uga qaatay Xaaji Muuse oo wakiil nooga ah halkan, nana soo gaadhsiiyey baahida ka jirta halkan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray markaa inuuna waafajiyo in aan ka qodno ceel biyood oo dadkani afka uga cabbaan si ay u helaan biyo nadiifa, ayaga oo marka hore ka wada cabbi jiray iyaga iyo xoolaha iyo daayeerku meel ka wada cabbi jiray. Sidaa og tihiinna cudursido badani uu ku jiro daayeerka, oo weliba cudurro khatara hadda ay jiraan oo uu sido fayruskaasi. Saa darteed baa waxaan samaynay ceelkaa oo afka keliya looga cabbayo si ay dadku uga maarmaan biyihii wasakhda ahaa ee cudurka laga qaadayay ee daayeerku cabbayay. Deegaanka waa dad badan oo waa iqliim aada u weyn. Tuulada iyo dadka haddii laisku daro dad 20,000 gaadhayaa ku nool meesha oo wax ka caba, iyaga iyo xoolahooduba. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo na waafajiyey inaan ka qodno ceelkaa halkaa oo ummadda muslimiinta u qodno. Ceelasha waxay noqdaan 10 ilaa 12 mitir ilaa 6 mitir inta u dhexaysa. Waxaa lacagta ku baxdaana ay noqotaa $5,000 ilaa $3,500 inta u dhexaysa. Intaasaa takliifaadkuna noqda. Marka wixii insha Allah biidni illahi alkariim dadka samafalayaasha ah ama muxsiniinta ah, qof kastoo wax ku darsan kara sadaqa jaariya, sidaad ogtihiin Ilahi subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku nebigu xadiis wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa maanta ibnu aadam inqadaca camalihi ilaa min halaatha." Nebigu saddex buu ka soo reebay oo la yidhaahdo way soconayaan ilaa iyo aakhirihi wakhtigii la gaadho. Tiibu waxaa ka mid ah sadaqa jaariya oo ceelkan uu ka mid yahay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sadaqa jaariya waa walad saalax yadcuu lah, waa camal muntafaca bih, cilmi muntafaca bih, cilmi uu dad baray, isaguna bartay, dadna sii baray, dadkiina dad sii bareen ilaa aakhiri. Saddexdaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka soo reebay qofku markuu dhinto in ay u soconayaan ajrigaas u soconayaan. Tii ku ka mida weeye. Marka waxaan ku boorinaynaa dadka intii maqashaba inay ka soo qayb qaataan oo ka soo qayb galaan. Ma dhowa, dhul badan baa noo hadhay, ceelal badan baa noo harhsan, masaajid badan baa dayactirkoodu noo harhsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim in cid kastaaba oo samafala oo muxsina oo sama jecel ay ku soo biirto oo ay ka qayb qaadato.
Aniga oo hadiila laga hela ka mid ah, hadiila laga helo deegaanka hadiila Xamarta Ugeed oo duqeyta meesha hadiila batulaha ka mid ah, weliba unkii maskiidka fadhiya ahay Xamarta kaba imaam ahaa. Waxaa jirtaa daayeerkiibaa ceelasha noqdeen naga biiyey, kolkuu naga xaar buu naga qubay, xitaa weysaysiga baa ka shakinay. Saasaanu ku jirna wallahi, waxaanu ku jirnay yani maaragtay yani dhibaato baa naga qabto. Ceelkii u horreeyaa noo qoday, si fiican noo qoday oo aan ku faraxnay. Sidaa darteed in kuwo kalena noo biiriyo oo kalena waan u baahannahay oo yani meelo yaroo kale ku dhowdhowlana noo qabo. Markaa dadku sidaa darteed caafimaadkiisa halkuu daayeerkii la cabay wuu xumaaday oo caafimaadkii baa ka xumaaday oo dadkii bukaan buu yeeshay. Yani maaragtay haddii lagalo daayeerkii kolkuu la cabay uu xaarkii ugu shubay oo kaadidii ugu shubay, dadkii bukaan buu wada noqday. Sidaa darteed waxaan ku mahadnaqanaa Hadda noo qoday, haddii laga helaa samafalka axsaanima diinata ee noo diinta kusugan noo qoday, yaanu iyaga iyo Ilaahay baa ugu mahadnaqana inay kuwani kuwa ka badan noo sameeyaan oo dadkii wuu caafimaad waayay haddii laga noo sameeyaan oo ay noo kordhiyaan baan ayaanu ka rajeyno u cabaranaa in haddii noo sameeyaan ceelal kaloo ka fara badan oo haddii ummaddu ka cabto. Waa ceelka leetahay, ceelkii ugu horreeye ay ku kala baahdo ummaddu oo laga cabo, yaanu ugu cabananaa iyadoo caafimaad.
Waxaan ku dhahday markii hore biyo nadiifa maanaan heli jirin, ceelal daanyeerkii wax dhuuqdhuuqaan ama karkarruhu ku dhacaan, maxaan ku dhahday, dhaadsan jirnay amba biyo dhooqaan. Marka waxaan helay ceel nadiifa oo, maxaan ku dhahday, biyihiisu cad yihiin oo nadiif yihiin, aanase waxba geli karin oo daboolan. Maxaan ku dhahay, aniga nimankaba saakaba ka dhaasday biyo nadiifa oo caadiya. Markaasi wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ceelkaa nadiifteen, maadaama biyo nadiifaan cabaynoon helay. Aad baan ugu mahad celinayaa dadkii, maxaan ku dhahay, soo qabanqaabiyey hawshaa.
Waxa weeye magacayga Muusa la yidhaahaa, Miyir Deeriye, saddexdaa weeyi. Waxa weeye Ilaahay ceelka waxaanu ka wada cabbi jirnay daayeerka iyo annagu biyaha diile laga helo dooxya ah ayaanu ka wada cabbi jirnay, kaasaan wada dhuuqayna. Ilaahay wuxuu naga soo gaadhay, sheekhyadaasaa naga soo gaadhay, waxay noo qadeen ceel. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, wayna hagaajiyeen. Haddii bedmaayo dhulkiibay ka dhigeen nadiif. Haddii laga helo biyihii bay noo daahireen. Allah asturee, sheekhyadii sidaasay noo wanaajiyeen. Ilaahay dee mahadi ha ka gaadhee. Wixii maaragtay ka dambeeyana dee iyagu hanagu soo caawiyaan.
Injineerkii, maxaan ku idhahdaa, ceelasha. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Xirsi Muuse Mooge. Run ahaan ceelashani maanta iguma cusba, in badan baan ka soo shaqeeyey oo goobo kale ah. Waxa weeye ceelashu dhib badan bay leeyihin. Lacagta run ahaan had iyo jeer lagu soo qaadana aad bay u yartahay. Waxa weeye ceelasha waxaa jirta adeeg aan la kulanno oo 1 mitir au nagu qaato 4 cisho. 1-ka mitir, halka mitir ee yacni ka mid ahi ceelasha uu nagu qaato 4 maalmood oo kale. Waxa weeye meel jilicsanna waa la heli karaayo ceelasha, maxaan ku idhahdaa, ugu yaraan waxa u yar 12 mitir, 12-kaa mitir.